Dadaalka dawladdu ma yara, ma garanaysa? Ilaahayna de waan la kaashanaynaa ya, laakiin waxaa muuqata inaan dadaalkii aanay yaraysan. Hay'ada wixii lagu qaylin karo iyo ciddii wax lagu diinayo, waxyaabaha ugu muhiimsanee maanta gobolka Awdal maqlaysay baan malagayaa maalin jooga salaadiintii iyo dhammaan inay ka hadlayeen biyo la'aantii iyo jilaalka dheeraaday oo xoolihii iyo waxaas u noqdeen gabaabsiga. Qayladhaanta bay ka mid tahay. Waxaa kale inoo joogo riig baa inoo joogo, isagana riigaa laftiisa dadaalkuu ku jiraa ilan meesha meelaha fara badan in intii la gaari karo. Marka areada ilaa Garbahaadley waxay ka mid tahay meelaha maaragtay aadan uga dayrinayno xagga biyaha. Insha Allah ceelkaa aad sheegaysaan leediin waxaa laga soo saaray wasaaraddii arrimaha biyaha iyo macdanta. Waan xusuusin doonaa agaasimihii guud saaka wuxuu igala soo hadlay Nairobi. Marka laakiin maamulka wasiirka iyo waan gaarsiin doonaa. Ducadana aan isku darsanno. Raxmad Ilaahay baa gacan yaa gaadha maaragtay. Aadamuhu wixiisu waa biliqbiliq yar weeyaan, waa teelteel wey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Dila. Waxaan doonayaa inaan in yar yar iftiimiyo sidaa barasaabku uga sheegay in ceelkii deegaanka ku noolaa ayaa naga cadilmay. Waxaan markaa ula tagnay oona soo sheegnay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Maalintii DG-gu tegayey Nairobi iyuu noo soo diray guluub, guluubkaasoo injineeradii la socdeen iyo wiishkii. Way ka soo gureen ceelkii qasaabkii. Injineerkii loo soo diray wuxuu sheegay in bamkii hoosta iyo qasaabkuba ay cancel yihiin. Markaa waxaan ku codsannay wasaaradda inay naga caawiso oo ay bamkaa iyo qasaabkaa noo keento. Ceelkii sidii buu taagan yahay weli, wax ka badana lagama samayn. Injineeradiina waa joogaan. Markaa wasaaradda, wasiirka waxaan ka codsanaynaa inay dadkan waxay u qaban karaan, waa kuwaasoo way haraadan yihiin, waxay u qaban karaan inay u qabtaan baan markaa rabnaa.
Iyo waxaa la dhigay. Marka mashruucaasaynu ku jirnaa, welina wuu barta ku socdaa, gebagabana maaha. Shaqaaluhu dadka ayaa lacagtii geli lahayd cagafta ee cagafta ay qaadan lahayd, dadkii dhulka lahaabay lacagtii gashaa, iyagaa ka faa'iidaysta xooggoogii iyo lacagtoodii ku bixi lahayd cagafta. Saasay dadkiina labadaa faa'iido u hayaan. Taana waan ku ammaanaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Agreementkii bay ahayd, say ahayd waa fuliyeen, anagu la galnayna wax noogu qabtay ahayd. Intaa imika la soo qabtay waa bari iyo galbeed. Bariga waa 12,000, 12,778 mitir, 12,000, 12,078. Dhinaca bariga 12,600 iyo
Waxaan ka qabanayna beero baa la xiray. Beeraha marka la isku daro bari iyo galbeed inta la xidhay waxa weeye 126 beerood ayaa la xiray. Xaggan laakiin qorax iyo waxaan dhigi doonaa geemiyo iyo qarax iyo waxaan baan dhigay. Kayntana boholay leedaho, boholaha waxbaa laga qaban. Biyahana bal sidii loo weecweecin lahaa baa la isku dayin si markaasi iyaduna ay u bogsato meeshii oo markaasi sidii awalba daaqsin ay u ahayd ay u ahaato. Intaas
The information, I think we have our data, how much meters they have construction in the west block and then in the east block, and plus the check dams and over that area. Just we briefing, and they were very thankful to us. And just what they said is that, you know, and the block. She explained that one, how we are working with that one. And if you want to say anything before the governor says anything, then it's going to be fine. And
Oo ay ka mid tahay xidhankuna ay jirtay. Waan aragteenoo god baa dalooshamaa. Marka wuxuu leeyahay waxa wanaagsan inaan si wanaagsan u dirisno, si wanaagsan u dirsaynaa. Wuxuu u baahan yahay in la sameeyo Gidaar la sameeyo. Gidaarka marka gabin baa la dhigayaa. Gebinka marka dhigan waxa lagu sameynaya, maxaa dhahday, dhoobo qoyan. Marka taas waxay noo suurtoobaysaa marka roobka hore da'o, farsamada iyagaa garanaya, engineers baa garanaya, laakiin markuu roobka hore da'o dabadeed ee dhoobo qoyan, dhooba ay noo gasho meesha, yaan gebinkii oo lagu awdayaa meesha. Haddii kale waxay noqonaysaa lacag inay khasaarta. Horaa loo sameeyey, waad aragteen, balay ka hooseeya way ku dhacday, kana way ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay waad heli doontaa balaygaa wuu dhammaanay intayna sanadu dhammaanin, laakiin arrintaa farsamo awgeed lacagta inaynu khasaarina maaha, inaynu dib aynu uga dhicin. Marka taa inta murtida waa intaas.
One thing haddaan ku daro intaa, Cabdiraxmaan, ballayga wuxuu yidhi halka biyuhu marayaan waa ka dhinacan aad idinkuba dee ooda dhigteen iyo bahalkee uu ka wareegi. Halka kale ee ka dambaysa ee berigii uu ka jabay ee samaynay, ilaa waa kii ballaygu meel ka jabay moogta, meeshii uu ka jabay waan ii sharxay, uu yidhi halkaasi.
Wanaajiyay deeqda naga guddoon, ifaaday daal nuuriyay deeqda naga guddoon, guddoonsha gobolkow deeqda naga guddoon. Mashaariic badan iyo deeqba way wadaan, mashaariic badan iyo masna way sidaan, annana waan ka guddoonnay, gacan qaad baan u bixinanaa. Guddoonsho waxaan kaa rabnaa, dhulku waa oomano, biyo may jiraan, Awbarre iyo cadcaad bana rooranaa, carruurtiiyo dhallaankii way oomayiin, riiqa loo dhexdeeda aan kaa rabnaa.
Maasha Allah.
Madaxduna way salaam.